Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenni wacdiga diiniga ahaa. Waxaynu ka hadlaynay amaba aynu ku dhex jirnay waxaa loo yaqaano dulmiga iyo xumaanta uu leeyahay. Dulmiga dhaca waxaa ka mid ah dulmiga markaa ay dadku dhexdooda isku sameeyaan, siiba dulmiga dadka shaqaalaha ah iyo dadka markaa dadka u adeegaya, ama ha u adeegayaan dee qitaaca markaas caamka ummadda ka wada dhexeeya, ama qaybaha markaa khaaska ah ha u adeegayaane, in markaa xuquuqdoodii la siin waayo oo laga nuqsaamiyo, in waqtiyadii ay qaadanayeen markaa laga dibdhigo mushaharkoodii, in itifaaqii iyo heshiiskii markaas lala galay in la dooriyo oo wax laga beddelo, in la ihaanaysto oo sharafdooda iyo bini'aadamnimadooda iyo qiimahooda markaas meel lagaga dhaco hadal ama ficil ahaan. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu faray qofka shaqaalaha ah in la siiyo mushqaayaddiisa qabla an yajifa caraqu, intaanu dhididkiisu qallalin waa in mushqaayaddiisa la siiyaa. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu alay waslm xadiid saxiixa oo imaam Albukhaari warinaya uu ku yidhi: "Halaaatun ana khasmuhum", saddex aniga ayaa la doodaya maalinta qiyaamaha. Saddexdaana waxaa ka mida: warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yucdihi ajrah. Waxaa ka mida nin, ruuxii dumar ahaydna waa la mid noqonaysaaye, adugu qof baa laga wadaa, qof kiraysay, shaqaale ka dhigtay, uu u shaqeeyey, wixii shaqadii u qabanayay ka dhammaystay, walam yucdihi ajrah, ee aan mushqaayaddiisii iyo wixii uu kula heshiiyeyna aan siinin. Qofkaasi dulmi weyn ayuu adduunyada ku sameeyey qofka miskiinka shaqaalaha ah. Aniga ayaana la doodaya maalinta qiyaamaha, ayuu leeyahy nebigu sala allahu alay wasalam. Shaqaalaha cidda markaa iska hagaajisaana waxa weeye waa camal aad iyo laxaad u wanaagsan oo khayrkiisu uu badan yahay. Waxaynu xasuusanaa saddexdii nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay reer Banu Israa'iil ee habeenku markaas uu ku kalifay inay markaa god ay u hoydaan. Godkii markaa buurta markaa god ka samaysnaabay markaa galeen. Dhagax weyn ayaa ku soo dhacay, albaabkii ay ka soo galeen ayuu ku awday. Saddexdii nin Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inay yidhaahdaan: "War innagoo Ilaahay ku barinaa acmaashii khaaliska ahaydaynu isaga dartii u qabannay oynu Ilaahay ku barina mooyaane, wax kaloo aynu kaga badbaadaynaa meeshan ma jirto." Saddexdii mid, yacnii waalidkii u samafalay oo xataa samafalka ubadkiisii uu ka horraysiyey ayuu sheegay, Ilaahayna uu ku bariyey, Ilaahay in ka midabuu dhagaxii kaga fayday. Mid kalena cifo iyo dhowrsooni, xaaraan markaa isagoo awooday oo markaa samayn karayey inuu ka dhowrsoonaaday oo uu iska daayey ayuu kaasina ku baryey, kaana Ilaahay inbuu kaga fayday godkii. Kii saddexaad wuxuu yidhi: "Anigu Ilaahayow shaqaale ayaan kiraystay, waa ii shaqeeyeen, mushqaayadoodii waan siiyey mid mooyaane. Kaas ayaa markaa iska tegey oon isagu qaadanin, wixiisii ayaan markaas u hagaajiyey, waanu kobciyo, istihmaar iyo maalgelin ayuu ugu sameeyey. Kadib muddo kadib ayuu ku soo noqday, wuxuuhi: "Mushqaayadaydii ayaan doonayaa." Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Adhigaa iyo lo'daa iyo geelaas iyo addoommadaa iyo waxaa faraa badan inaad arkaysa ee buuxa waxa weeye waa mushqaayadaadii beriga aad igaga tagtay oo aan kuu maalgeliyey, ee waxa weeye waa taase kaxayso." Addoonkii Ilaahay oo haygu dheeldheelin buuhi. "Kuu dheeldheeli maayee, kaxayse," buuhi. Sidii ayuu ku kaxaystay, waxbana ugama tegin. Wuxuuhi: "Ilaahayow, haddaan markaa adiga dartaa kaa u sameeyey, Ilaahayow dhagaxa naga faydo." Intii ugu dambaysayna way ka faydantay. Markaa shaqaalaha in loo samafalaa waxa weeye waa ajri weyn ayaa ku jira. Markaa runtii shaqaalaha markaa hore la adeegsanayo waa in markaa wax dee waxay qabanayaan horta waa in heshiis cad la galaa, oo qofkaa shaqada loo dirayaa waa inay caddahay, xilliga uu gelayaa waa inay caddahay, xilliga uu ka baxayaa waa inay caddahay. Yacnii wax alliyaaliya waxa shaqadaa la xidhiidho dhan waa in loo caddeeyo, mushaharka uu ku qaadanaya waa in loo caddeeyo, xilliga la siinaya waa in loo caddeeyo. Hortuu heshiis cad oo qoran oo markhaatiyadeeda leh qofka shaqaalaha waa in lala galaa, waana in wax ku munaasab ah runtii la siiyaa. Waa inaanay noqonin yacnii dadka baahida markaa maanta dee dalka iyo dadka ka jirta, dad waxaa jira kaga faa'iidaysto oo dhididkooda, dadkaa baahan dhididkooda Ku taajiraya uu markaa halkaa ku toojargaraynayaa jira. Qof maanta laga yaabo dee hawsha uu qabanayaa inay markaa mushahar badan iyo wax badan lagu qaato, haddana wax yar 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 inuu ku siiyo isagoo adeegsanaya, qofkani wuxuu kaga maarmaa inaanay jirinoo aanu markaa ka tegaynin. Runtii waa dulmiga ayay ka mid tahay. Qofka meherad kasta iyo ganacsi kasta oo u fiican shaqaalihiisana waxa weeye way barakowdaa, meel bay gaadhaa. Meherad kasta iyo ganacsi kastoo markaa shaqaalaha aan loogu wanaagsanayna meel ma gaadha. Runtii waa wax markaa la ogyahay. Waxaad arkaysaa markaa qof shaqaalaha baan maalin weydiiyey oo 6da aroornimo soo gelaya oo habeenkii 10ka habeennimo aad ugu imanayso, maxaad qaadataa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi xilli horey hayd, imikoo dhowr sane ka joogaan, $100 baan qaataa buu idhi. Ninka meheraddaa haystaana wuxuu igu yidhi saacaddii $100 bay soo galaan. Qofka noocaaseh markaa sidaa kuugu shaqaynayaa, marka aad mushaharkiisi iyo wuxuu qaadanayay aad ka yarayso, daacadnimo ma kugu shaqaynayaa? Waxay ku kalifaysaa xataa inuu ku xado, inuu ku xado. Markaa adaa ku kalifay. Laakiin wax ku filan haddaad siiso, waxa weeye wuu kuu ducayn lahaa, daacadnimuu kugu shaqayn lahaa, wuu kuu dadaali lahaa, adiguna markaas waad barakoobi lahayd. Marka waxaan leeyahay dadka shaqaalaha ah aad iyo laxaad ha loogu dadaalo, yacni ha la iska xil saaro, yacni wixii lagu tari karayaba ha lagu taro. Innaga markaa danteenna ayaa ku jirteen. Waxaa ka mida markaas waxyaalaha dulmiga ah, waxaa ka mid ah dee dulmiga markaa dadka dhexdooda markaas ka dhacaya, ee markaa dee qofkii waxyeello markaa jidhkiisii loo geysanayo ama nafdiisii loo geysanayo. Waxaa nabigeenu sala allahu caleyh wasalam uu tilmaamay Ilaahay inuu cadaabayo kuwa dadka markaa adduunyada ku cadaaba. Waxaa kale oo nebigu sala allahu calay wasalam inoo sheegay dadka markaa dadka ku waxyeeleeya adduunyada dhinacay doonto ahaatee, maalinta qiyaamaha in markaa acmaashooda wanaagsan ay la yimaadaan loo qaybinayo oo markaa ay kala qaadanayaan ayuu inoo sheegay. Waxaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam yidhi, magaraysaan qofka caydha ah? Waxay dhahaan, yaa rasuulahi, qofka caydha ah annaga dhexdayada waa ka aan wax lacaga iyo wax alaaba toona haysanin. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuuhi, qofka mufliska ee caydhee kacay ummaddayda waa ka maalinta qiyaamaha salaad badan iyo soom iyo saka la imanaya, laakiin maxaa iyana xaggan kala yaallaa? Waxaa imanaya ama wuu imanayaa isagoo qofkan caayey, isagoo kan qadfay oo zine iyo xumaan ku sheegay, kan xoolihiisii isagoo cunay, kan dhiiggiisii isagoo daadiyey, kan isagoo garaacay buu imanayaa. Kan markaa xasanaadkiisii baa laga siinayaa, kanna xasanaadkiisii baa la siin, mid salaaddii baa la siin, mid soomkii baa la siin, mid sakadii baa la siin, waa loo kala qaybin. Haddii ay markaa dhammaato dee xasanaadkiisii intaa weli loo taagan yahay ee madaalimtii uu geystay weli markaa dad sheeganaya ay taagan yihiinna, dembiyaalkooda ayaa la soo qaadayaa, dabeetana waa lagu dul tuurayaa oo dusha ayaa lagaga tuurayaa dembiyaalkoodii. Markaa qofkii waxa uu soo baxayaa qof dembiile ah oo dee wax markaa dembi yacni wax uu haysto oo markaa xasanaadina aanay jirin ayuu markaa soo baxayaa. Markaa aad iyo laxaad dulmiga noocaasana aan iska ilaalinno ee markaas loo qaadanayo xasanaadkeennii iyo wanaagyaalkeennii markaa loo qaadanayo aynu iska ilaalinno. Marka Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu markaa dulmiga inaga ilaaliyo, khayrka iyo wanaaggana inuu ina waafajiyo. Deriskeenna ama wacdigeennuna halkaa insha allahu tacaala ha inoogu joogo.